Baarlamaanka aamin ma aha, baarlamaanka aamin ma aha. Foodaa ka socota, aamin ma aha. Dadaan sharci ahayn oo kaar haysa see soo geli karaan? Ma anagaa nalagu dilayaa meeshaanayto? Aawo security baarlamaanka? Qof aan kaar haysa suu soo geli karaa? Foodo waay, foodo.
Fadhiyaan xildhibaanada qaranka sharafta leh oo hadda halkaa fadhiyo yaan anna ku fadhiyaa. 17 September baan ku fadhiyaa deegaan doorashada labaad ee Garbahaarey. Waxa haddii ay hadduu sharci jiro, waa kaa asagaa weeye, waa kaas, taasaan ku soconnaa annaga. Wixii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September, wada ogolkii Soomaaliya, deegaan doorashada labaad Garbahaarey, taasaan ku fadhiyaa aniga kursi.
Laakiin dood baa ka taagnayd Garbahaarey, Sooma?
Wax dood oon ognahay male annaga. Wakaa Ceel Qaalow niman lagu soo doortay waa idin haystaana lagu yidhi. Dad Ceel Qaalow lagu soo doortay idin haystaana lagu yidhi. Wax kale ma jiraan. Maxaa tiri? Waa kana, waa kaa kaarka aqoonsiga waa haysta, waa kaa kaarkayga aqoonsiga xildhibaannimada.
17 September baan ku imaanay. Aadan Madoobe wuxuu ku joogaan ku joognaa, Mursal wuxuu ku joogaan ku joognaa, Dhabancad wuxuu ku joogaan ku joognaa. Ciidamada Kenya xildhibaanaha ay ku soo darsadaan baarlamaanka Soomaaliya oo saraakiil Kenyaan ah yaa la rabaa matalaadanadii iyo kuraasanadii in la siiyo. Mana aqbalayno, mana aqbalayno.
Ummadda annaga, shacabka annaga faraha badan, shacabkana soo doortay ee tirada badan ee gobolka Gedo, waxaan u sheegaynaa matalaadiinnii in musuq maasuq lagu wado inaad ka dagaalantaan meel kastood joogtaan. Taas ayadana waan sheegaynaa si bareer oo cad baa
Fadhinaa deegaan doorashadii labaad oo Garbahaarey baan ku imaanay. Cidna war kama yeelayno. Sabab guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaan ku fadhinaa. Saraakiil Kenyaan een matalaadanada lama siin karo. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Waxaan ku imaaday, waxaan ka imid deegaan doorashada labaad oo Jubbaland.
Waxaan ku sugannahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Xildhibaanka laga soo doortaa ee gobolka Gedo, Garbahaarey, caasimadda gobolka Gedo. Waxaan fadhiyaa hoolka baarlamaanka. Walaal, salaama wariyaashii dalka ka soo qayb.